Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Intaan guda gelin, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qaadan ninkii odaga Thomas Partey oo lagu soo eedeeyay kufsi. Partey baxar oo ku jiraa. Arsenal hadda ciyaaraankan waa iska fasaxeen, waa koox la-aan. Ilaa hadda naadi heshiis uu la gaara ma jirto, laakiin war ka weyn kubadda cagta ma jirto ciyaaraankan Ghaneska in lagu soo eedeeyay kufsi, weliba shan kufsi oo shan kiis oo kala duwane. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, maxkamad ayuu wajihi doonaa. Eedeymahan kufsigan waxaa loo haystaa inay dhaceen intii u dhexeysay 2021 ilaa 2022, waxaana lagu eedeeyay saddex haween oo kala duwan kufsi inuu u geystay. Weliba waxaa leeyahay shanta kiis ee kufsiga u diiwaan gashan, laba kiis oo kufsi ah hal dumar u geystay, macnaa maruu kufsaday, mar labaaduu ku laabtay. Labada kiis kaletana waxaa waa dumar kale, saddexda kiis kaletana dumar kale waa. Sidaa darteed marka Thomas Partey waxaa loo riixay fuustadii ugu weyneed, baxarka adduunkuuna hadda ku jiraa sida muuqato. Ninkan Ghaneskana booliska London waxay sheegeen in lasoo xiri doono. Sheekada hadda marka waxaa dhiinta dhinta waay. Kani waa 32 jir, qandaraaskii Arsenal uu kula jiran wuu kasoo idlaaday. 5-ta sane ugu dambeysa London ayuu jeegay. BBC da qaybteeda newska waxay daabacaysaa in Thomas Partey iyo wakiiladiisaba hadda maxkamad ay kori doonaan. Dhinaca kaleetana qolyaha xuquuqda dumarka u ololayaan waxay leeyihin Arsenal ay ku dhegan yihiin. Haddii waxay dhaheen kiiskan 2021 uu soo baxay, 2022 uu ahaa markii ugu horreysay uu soo shacab baxay, intaas Arsenal waa ogaayeen, ciyaaryahankan way sii haysteen. Haddana waxay ogaayeen in dabcan bisha July toddobaadkeeda koowaad lagu dhawaaqayo kufsiga loo haysto noocyada kala duwan uu yahay. Saa darteed waxay usii bandhigeen xitaa qandaraas kordhin, asigaaba diido, mushaarkayga wuxuu ligama taabanaa dhan. Kadib ay Arsenal iska bax dhaheen. Marka Arsenal qolyaha human rightska dumarku ololay ku dhegan yihiin, laakiin Gunners maxaa lagu haystaa? Ninkan waa u shaqaynaya, hadduu kiiskan soo baxay waan iska fasaxeen, ataajarna kuma aha. Waxaa lagu wadaa marka, saaxiibayaal, 5-ta bisha Agosto in Thomas Partey maxkamad uu soo kori doono. Master Partey inta ka horeysa waxaan isleeyahay marka ninkan xabsi loo geli doonaa sida hadda muuqato, oo booliska ogaan doonaan. Booliskan wuxuu diyaar wax kasta inuu kala shaqeeyo. Carar waa kaas kooxa qaadata. Marka hadda mustaqbalkiisa u dhamaatay, free player waaye, nin kufsi lagu haysto oo booliska kor ka ogaanayaan, xabsi guri ku jiro, 5-ta bisha Agost maxkamad lasoo taagayo, 5 sana hadday rabaan ku xukumi karaan Ingiriiska, baxarka adduunka ku jira. Marka sida hadda muuqato cid gadanaysa male, cid oo qaadanayso qandaraas siinaysa male ciyaaraanka. Sidoo kaleetana Arsenal 50 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Atletico Madrid 2020. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadane 35 kulan oo ciyaar English Premier League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisa kaalin labaad ku dhamaystay. Waxaa usii dheereed inuu ciyaaray 12 kulan ciyaaraha UEFA Champions League, ayagoo soo gaareen semifinalaha, kadibna Paris Saint-Germain ayaa reebtay. Sida guudna 130 kulan oo Premier League ciyaara Arsenal intuu ka tirsanaa 5-ta sano uu joogay, wuxuu shabaqa gaarsiiyey sagaal gool, marar kala duwan dhaawac uu kooxda ku seegay. Xilli ciyaareedka hore ugu caafimaad qab badnaayba. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan xulkiisa Ghana wuxuu u ciyaaray in ka badan 50 kulan uu ciyaaray. Haddana wuxuu qayb ka ciyaartooyda xulka Ghana ee halgan ugu jiraan isreeb koobka adduunka 2026 inay usoo baxaan. Bishii Maars kulamadii ugu dambeysay uu ciyaaray. Partey baxarka ku jira, nasiib wacan ayaan leenahay. Intaan transferka guda gelin, ninkii Maxamed Saalax ugu dambeyntii soo hadla wuxuu dhahay: "Wax aan sheegaa ma garan, waa inaan social media soo gal iska daa oo tacsi soo diree. Nafteyda waxaa dareentuu dhahay cabsida adduunkii, argagax aan dareemay maba lasoo koobi karo," dhahay. Saalax wuxuu dhahay way igu adagta u dhaxitaan hadda inaan ku laabta Liverpool oo tababar bilaabo, dhahay way adag tahay. Xanuunkan haddii heestan, wuxuu dhahay, weliga igama hari doono. Sababta wuxuu dhahay Diogo Jota wuxuu ahaa mid kamid a saaxiibada aadka igu dhawaay uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay markii la ii sheegay geeridiisa ilaa hadda xaaladda aan ku suganay, wuxuu dhahay, maba qiyaas kariyo dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay dadka teammateska, wuxuu dhahay, saaxiibada ah way wada ciyaaraan, way kala tagaan. Micnaha wuxuu ka wadaa ninaa isku koox tihiin waxaa laga yaaba maanta inuu kula ciyaaro, uu koox kale ku biiro ama ciyaara uu ka fariisto. Balse wuxuu dhahay sida Jota aan ku kala tagnay si aan jeclaysta ma ahan, ama si wuxuu iga go'i doonta maha. Sababta waa ninaa isku kooxnahu dhahay, isku koox ahayn, micnaha hadda shil baawur ku dhintay. Marka xanuunka Jota, wuxuu dhahay, geeridiisa qof ani iga daran ma lahu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Maxamed Saalax. Marka wuxuu leeyahay waxaan u tacsiinaa xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo sidoo kale wuxuu dhahay waalidiintiisa, hooyadiisa, aabihiisa. Weliba wuxuu dhahay waalidka wax kasta ugu darano waxay waayeen uu ka dhawaajiyay hal mar labadoodii wiil, Jota iyo walaalkiis, waa ka warqabnaa shilkii ku geeriyooday. Marka Saalax wuxuu leeyahay xaalad nafsiyantii igu darneedaan ku jira ule, xitaa inaan Liverpool kusoo laabto, tababar sameeyo, banooni ciyaaro ayaa ugu adkaan doonta ule, sida uu ninkan Masaria ka dhawaajiyay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa Manchester United ayaa update waaweyn ka jira.
Sababtoo ee meeshan waxaa waaye waa la kala surguf amahane, asxaabtii kooxda ka tegaysa kulligood waxaa wadaa loo furay ilaa waxaa la siiyey bartamaha bisha Juun inay mustaqbalkooda xalistaan. Marcus Rashford, Antony, Garnacho, bisha July aan dhehe, Antony, Garnacho, Tyrell Malacia, Jadon Sancho, kulli waxaa waaye Antony, ragga Manchester United aan loo baahnayn. Waxaa la siiyey marka ciyaartoydan waqti oo ay koox ku raadsan karaan projectiga. Sida hadda muuqata, saaxiibayaal, qaybka ma aha Ruben Amorim. Sidoo kaleetana ninkii Rashford ahaa nambarkiisii waxaaba qaadanaya Matheus Cunha oo nambar 10 qaadanaya. Rashford wuxuu ku riyoona inuu ku biiro dhankaasi, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Barcelona. Haddaa rabta Rio, laakiin chapterkii Manchester United Rashford uu ku lahaa it's over, uu soo idlaaday. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho ninkii Antony ahayne Real Betis uu amaah kula joogay, waqtigii amaahda waa ka dhacay. Hadda qalqaale waxay ugu jiraan ciyaaraankan amaah inay ku qaataan. Weli waa lismari la, laakiin technically waa la arki doonaa haddii Betis uu ku laabanayo, hadduu meel kale aadayo. Projectiga asna United qayb kama aha. Garnacho iyo Manchesterna bishii June ay ku heshiiyeen in la kala tago. Ciyaaryahankan chance la siinaa, koox raadsaa la dhaha lagaa iibiyo, si gaar inuu Premier League sii joogu rabaa. Marka Manchester United iyo Garnacho waa ku heshiiyeen in la kala tago. Meesha Ronald isku sheegay baabeenta waa dhamaatay. Nimankan dhanba Amorim iguma soo laaban karaan. Maamulka xal laga rabo inay keenaan, marka see ku xalinahayn ayaga u taalaa. Nasiib wacanaan leenahay. Manchesterna waa soo jeestay markaan baabeen waqti dhexa lacag waa laga cunay this time, laakiin ma ahan xilligii kooxdan lacagta laga cuni lahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferku waaweyn. Waa ka warqabtiin ninkii ahaa Nico Williams, 10 sano contract u saxay kooxda Athletic Bilbao. Go-aanka uu gaaray xitaa Barcelona intuu ma tixgelin, ma dhihin: "Niman yahow, aniga waa idinka shakiyey, lacagtii release clause ma bixin kartiin, haddaa bixisiin xitaa qaabka ay u diiwaangelinaysin waa adkaan doontaa. Aniga inaan mustaqbalkaiyo qararac gala ma rabo, kooxaydan sii jooga, ogaada," xitaa kuma dhihin. Barcelona waxay ku noqotay fajac iyo amakaag iyo wax lala yaabo in ay baraha bulshada keliya ka ogaadeen Nico Williams in kooxdiisa u seexay contract 2035. Ninkaa marka weligiis dambe xitaa Barcelona uma ciyaari doono, sababtoo ah si xun kooxda u gala. Micnaha at least xitaa inuu dhahay: "Niman yahow, ani go-aanan gaaray, qalbigii la tashtay, ma idinku soo biirayay, kooxeydan jooga," xataa at least respect waay. Laakiin niman lacag aruuris ku jireen oo heshiiska shaqsiga uu la gaaray sanadkii uu dhahay 7 ilaa 8 milyan ka qaadanaya, 5 sana idin saxiixa, idinkan waxaa idinka rabaa inaad keentiin lacagtii qandaraaska igu jibin lahaa iyo qartaata ma geli kara iyo caddeeya haddii lii diiwaan gelin lahay. Nimanka xujo u diray, niman uu xujo u diro dhabar ka togto, qandaraas saxiixo baraha bulshada ku arkeen. Barça xitaa ilaa hadda waa aqbal la'ayeen wiilkan tilaabooyinka uu sameeyey. Sidoo kale qandaraaskiisa uu kordhin waxaa ku xeendaaban 50% in sare loo qaaday lacagta lagu jibin karo contractigiisa oo gaaraysa hadda 100 milyan oo euro. Wuxuu dhahayay: "Go-aanka aan gaaro," dhahay, "qalbigaan kala tashtuu," dhahay, "waxaan wuxuuna itusoo," dhahay, "halkaa inay tahay meeshii laga jecel yahay, gurigeyga ay tahay, farxadna aan ku haysto. Saa darteed markasta oo go-aan gaaraya," wuxuu dhahay, "qalbiga la tashtaa, wuxuu qalbiga ii sheego ayaan sameeyaa. Markaan," wuxuu dhahay, "waxaan dareemo," dheh, "in ay tahay sii joogista halkan meel ka habo inaysan jirin." Xidigan tayada wanaagsan walaalkiis ka weyn Inaki Williams kooxdan kaga soo reey shaxda kuwaad ku jiro ciyaaray. Asigan ugu dambeyntii Abriil 2021 bilaabay shaxda kuwaad inuu soo galo kooxda u ciyaaro. Ilaa hadda 167 kulan u saftay, 31 goolo shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad kala sareynta La Liga Spain iyo UEFA Champions League ciyaaraan. Xulka Spain Euro 2024 uu kula guuleystay, xitaa goolkii Ingiriiska shabaqooda uu gaarsiiyey waa laga warqabaa, finaalka 2-1 kusoo ilaatay ciyaartaas. Saa darteed marka waaba faraxsan yahay, niman dhabarku ka toogta si xun u galay. Athletic Clubna waxay leeyihin: "Waxaan gaarnay go-aankii ugu fiicnana, wiilkeena sii ceshan doono." Barcelona Football Club, adinkana tashtaya, waxaa raadin doontiin waa sugan doonaa, laakiin wiilkan si xun uu Barcelona u galay. Waxaan suganaa waxay tahay marka Barça iyo tillaabooyinka ay qaadaan iyo maxay sameyn doonaan. Hadda shabakada Isbaaniya Football Spania iyo sidoo kale Fabrizio Romano waxay daabacayaan in Barcelona ay doonanayso ciyaaraanka lagu magacaabo ninkii Liverpool ay ku laabanayaan, Luis Diaz, oo ay beryan iska dhaafeen. Liverpool ma waji laha Luis Diaz uu ka taga, ayagan lacag fara badan ay rabi doonaan. Barcelona waxay qorsheynaysaa new approach, isku day cusub ama dhawaansho cusub Liverpool u dhawaan doonaan, oo ay dhihi doonaan ciyaaraankan u baahanay, kadib markii Nico heshiiskiis uu fashilmay. Liverpool hore albaab kaga xirteen Barcelona iyo Bayern oo ay dhaheen ciyaaraankeena ma fasaxeeno. Saa darteed marka not easy one. Romano wuxuu leeyahay ma sahlano in Liverpool laga qaato Luis Diaz. Saa darteed marka optionka u furan waxay tahay Rashford le soo qaata, wax kale oo wuxuu leeyahay Romano meeshan waa adagtuu leeyahay dabcan in sida hadda muuqato ama uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka, saaxiibal, haddii aan filino. Anthony Elanga isagana saaxiibadiisa wuxuu u sheegay inuu ku biiraa kooxda Newcastle, heshiiskan waa gabagabo. Sidoo kaleetana Football dabcan ciyaarada shabakada Mirror waxay leedahay ciyaaryahankan kooxdiisa wuxuu u sheegay in la fasaxo, 55 milyan oo pound ee lagu wareejinaya kooxda Nottingham Forest iyo 5 milyan gadaal laga siin doono si u badan tahay. Swedishkan tayada wanaagsan xulkiisa wuxuu u ciyaaray 22 kulan, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, waa 23 jir.
Dhankaasi garoonka St James Park xitaa waxaa loo ballan qaaday boos joogtaa iyo sidoo kale xidigan, daawadayaal, in Champions League ay kooxdiisa ciyaari doonto. Nottingham Forest waxay soo qaateen 2023 Elanga, markaas oo 15 milyan lacagta poundka ay kaga soo qaateen kooxda Manchester United. 5 sano ayuuna seexay. Ilaa haddana ciyaaraankan waxay ka faa'iidaan sida muuqato 45 milyan oo euro iyo ka badan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada kooxda Nuno Espirito Santo ciyaaraankan wuxuu shabaq u gaarsiiyey lix gool, 11 caawin uu sameeyey. Sidaa darteed marka Newcastle Anthony Elanga gacanta kusoo dhigi rabaan, sida dhammaan shabakadaha Ingiriiska isku raaceen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka qeybka ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Scalvini oo difaaca kaga ciyaara markii la fiirsho kooxda kubadda cagta. Ninkan waxaa Atalanta ka tirsan yahay Giorgio Scalvini, xitaa Azzurri u ciyaaray center back, asna Newcastle ku guuleysta loolanka loogu jiro, sida The Times ee daabaceyso. Center backan tayada wanaagsan wuxuu tagi doonaa dhankaas St James Park si uu tijaabo caafimaad u maro. Scalvini waa 21 jir, waana mid kamid ah ciyaartooyda very promising Italy ugu bandhiga fiican, sida Football Italia ee daabaceyso. Inkastoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhaawac ku seegay qaybihii dambe dhanka garabka uu ka halaabay, hadda waxaa leeyahay dabcan sida lasoo daabacay Newcastle ayuu doortay, waxayna ku qaadanaysaa 30 milyan oo pound ama 33, 35 milyan lacagta euro asoo geli doona booska Fabian Schar oo 33 jir oo kooxda ka duqo ama Dan Burn, labada waa duqoobeen. Scalvini akademiyada Atalanta kasoo baxay, 89 kun oo Serie A Talyaanigu ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Xulka Azzurri xitaa waxaa loogu wacay 2022, ilaa haddana 8 kun lagu ciyaaray. Marka difaac bannaan ku dhaco tayo wanaagsan ayaa muuqata haatan inay gacanta ku dhigayso kooxda Newcastle, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka Tuttosport waxay daabacaysaa Juventus iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic waxay ku heshiinayaan qandaraaskiisa in la kansalo xilli kontraktigiisa 12 bilood ka harsan. Juventus Jonathan David ay soo qaateen, waxay rabaan Randal Kolo Muani heshiiskiisa amaada joogtay inay ka dhigaan. Sidaa darteed marka Vlahovic oo mushaar fara badan ka qaata sanadkii 12 milyan oo euro contractigiisa ay kansalayaan, khasaare qayb halka sana u dhiman lacagay qayb ka siinaa, qaybna waxay dhahaan kooxda nooga tag. Wakiilkiisa Juventus haatan wadaxaajada u socdo. Doorkan waxaa qaadan doona agaasime ninka lagu magacaabo Damian Comolli oo agaasinka Juventus ah iyo wakiilka Vlahovic Darko Ristic ayaa kulmeen. Sida haatan Football Italia ee daabacaysan waxaa le kulankan guul ay kusoo ilaaday. Ciyaaryahankana Juventus qandaraaskiisa kansala, waxay dhahaysaa free tahay, meesha rabtid aad. Waxayna u badantahay kadib inuu koox dooran doono, ayadoo xitaa waxaa le Allegri uu ka mid yahay macalimiinta baadigoobka ugu jira tababarahan kooxda AC Milan hogaamiyo. Dhinacaasi Fenerbahce laga soo darbado Jose Mourinho raba, laakiin wuu iska diiday Vlahovic oo wuxuu rabaa Serie A inuu sii joogo ama at least inuu ka ciyaaro top 5 league. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka ee Dustin Odegaard, ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara Spurs iyo sidoo kale xulka Italy. AC Milan iyo Real Madrid haatan isku haystaan. Xidigana kooxda Spurs inuu ka taga ayuu rabaa. Waa 22 jir tayo wanaagsan. Qandaraaska Spurs kula jira wuxuu ku eegiyay 2030 uu ku eegiyay. Xulka Italy wuxuu u saftay 12 kulan. Qiimihiisa wuxuu hadda joogaa oo lagu qiimeynaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo lacagta euro ah. Saa darteed marka Real Madrid iyo AC Milan midkii qaadan doonto waa arki doonaa Dustin Odegaard, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kaletana AC Milan waxay dardar gelinaysaa qaadashada wiilka Isbaanishka ee mustaqbalka fiican leh, under 21 Isbaanishka u ciyaara lagu magacaabo Marc Pubill, sidoo kaletana ka tirsan kooxda Almeria. Ciyaaryahankan waa ciyaartooy horumar ballaaran sameynaya, garabka midiga ka ciyaara, fullback eh. Milanna garab midiga u baahantay maadaama Kyle Walker heshiiskiisi amaada iska baxdhaheen oo uu dib ugu laabtay kooxda Manchester City. Sidaa darteed Sky Sport Italia iyo Calcio Mercato waxay daabacayaan Pubill kooxda Milan waxay ku qaadanaysaa 12 milyan oo lacagta euro ah, weliba 15 u badantahay sida kooxiisa ay dalbanayso. Saddexdaas milyan gadaal laga siin doonaa. Marka waa well talented oo u badantahay Rossoneri inay gacanta kusoo dhigayso si ay kaga faa'iidaystaan. Allegri marka qabaqabo kooxda Milan ku dhisaa sida hadda muuqata, marba haddii ciyaaraankan uu soo qaadan rabo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Denzel Dumfries, kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto. Qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 25 milyan lacagta euro ah inta laga gaarayo bartamaha bishan July. Saa darteed xidigan tayada wanaagsan wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Jorge Mendes ayaa wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Barcelona, iyadoo Inter Milan aysan ka celin karin. Haddaba Mr Mendes wuxuu rajeynaya ciyaaraanka inuu Barcelona ku biiro, sidoo kaletana boos joogtaa loo ballan qaado. Haddii boos joogtaa permanent loo ballan qaado, markaas wuu soo baxaya, laakiin haddaan loo ballan qaadin, ciyaaraankan wuxuu u badantay inuu sii joogi doono Inter Milan. Interna way ka maarmaan maadaama Luis Enrique ay soo qaateen ciyaarahan garbaha ka duulo oo dhankaasi Maqsiili ka imaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.